Iyadoo maalintii shalay ay ahayd markii xildhibaano ka socda dalkaasi Uganda ay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maanta xildhibaanadaasi waxay kulan kale la qaateen shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Kulan saacada qaatay warfidyaenadu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa si wada jira ula hadlay shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanada ka socda dalkaasi Uganda. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankaasi ay kaga wada hadleen xildhibaanadaasi ka yimid dalkaasi Uganda. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka ka dhexayn doona xildhibaanada dalkaasi Uganda iyo kuwa Somaliland. Ha yeeshee waxa uu sheegay inay u yimaadeen Somaliland sidii ay u indhaindhayn lahaayeen nabadgelyada taamka ee ka hana qaaday Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaa noogu yimid baarlamaanka xildhibaano ka socda Uganda ka socda. Aad iyo aad bay ula dhaceen intay Somaliland joogeen nabadgelyadeeda. Kolkii la yidhi waxaad tegayseen Somaliland, waxay moodayeen Soomaaliya inay tegayaan. Waxay yidhaahdeen, ma meesha waxaa loo gashanayaa bullet proofkii ayaa loo gashanayaa, tii xabadda laiskaga ilaalinaya. Laakiin kolkii loo sharxay inay Somaliland tahay meel nabadgelyo ah, aad iyo aad bay u jeclaysteen, wayna arkeen nabadgelyadii, indhahooda ayay ku arkeen. Waxa weeye mishinkan waxay u yimaadeen xaqiiqa raadista waxa ka jira Somaliland, wayna la dhaceen nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo wanaagga ka socda waddankani. Maanta Berbera ayay tegayaan. Waxay ballan qaadeen inay baarlamaankoodii iyo dadkoodii ay uga warramayaan si waddankani uu u wanaagsan yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Stephen oo ka socday xildhibaanada dalkaasi Uganda. Dhankiisa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey ujeeddada kulankaasi, isagoo u faahfaahiyey in kulankani uu ahaa kulan xasaasiya, Somaliland ay u arkayeen waddan ka mida Soomaaliya markii ay imanayeen. Ha yeeshee waxa uu daaha ka fayday in Somaliland ay ka hana qaaday dimuqraadiyad, nabad iyo horumar la taaban karo. Kulankii shalayna waxa uu ku tilmaamay ee madaxweyne Biixi uu la qaatay mid markaasi Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada iyagu dalkaasi Uganda ka yimid mid xasaasi u ah.
The people of Somaliland, because we are so honored and so blessed. We had a nice stay in Somaliland. People are too hospitable, and at the same time, there is peace in Somaliland. I want to thank the people of Somaliland for the good relationship.
Runtii Soomaalida ku nool dalka Uganda waa walaalahay, wax dhibana kuma qabaan, waana sababta halkan uunu nimid xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Uganda. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka oo fadhiya Somaliland dalkaasi Uganda oo isagoo halkaasi ka hadlay waxaanu sharaxaad ka bixiyey kulanka ay xildhibaanadani la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada.
Baarlamanka maanta waxay ka wada hadleen baarlamanka Somaliland iyo baarlamanka Uganda la isugu xidhi lahaa, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ayay ka wada hadleen.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.